Ciyaartoyda kubadda cagta markii ay ku guuleystaan koobab ama ay helaan bilado kala duwan, intooda badan waxay sameeyaan waxyaabo badan oo farxad geliya. Qaarkood ayaa isticmaala in ay cabaan khamro, halka qaarkood jirkooda ay kasoo buuxiyaan tattoo. Laakiin sheekadan waxay ku aadan tahay laacibka Barcelona Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa su-aalo badan la weydiiyey xidig uu kaga hadlay cabista khamrada, tattoo-ga jirka inuusan marsan karin iyo waxyaabo badan. Xidig reer Spain Lamine Yamal ayaa sheegay inaan suurtagal ahayn inuu cabo khamri ama jirkiisu ku sawiro tattoo. Waraysigii ugu horeeyay telefishin uu siiyo kadib guushii uu la gaaray xulkiisa La Roja tartankii Euro 2024 lagu qabtay Jarmalka. Ciyaaryahanka Barcelona ayaa intaa ku daray: "Xitaa markii aan saaxiibadeeda kula dabaaldegaya hanashada koobka Euro, maana cabin khamriga, waxaana ku bedelay biyo." Wuxuu intaa ku daray inaanu jirkiisa ku sawiri doonin tattoo, sababtoo ah marnaba ma jecli. Wuxuu sii wada waraysiga barnaamijka ee lagu weydiiyey Isbaanishkan inuusan mar dambe uu aadi karin xitaa xarumaha wax iibsiga, sababtoo ah weli maan gaarin 18 sano. Wuxuu ku tiirsan yahay qoyskiisa si ay u geeyaan magaalada, sidaa darteed waxaan iibsadaa ama wax ka iibsadaa dhanka online-ka, mararka qaarkoodna waxaan isku dayaa in walaalkayga aan raaco. Isagoo xishoonaya, Yamal oo qiimihiisu suuqa uu joogo 120 milyan oo euro ayaa xaqiijiyey inuusan dooneynin xilligan lacaga fara badan, laakiin micnaheedu uu inuu jecel yahay joogitaanka kooxda Barcelona. Isagoo ka hadlaya filashada taageerayaasha Spain, wuxuu yidhi: "Dadka ku nool Madrid way qadariyaan sababtoo ah wixii aan ka sameeyey dhanka xulka, laakiin kaalinteeda sare ee horyaalka ayaa aada u dhibaysa iyaga." Lamine Yamal ayaa ka mid ahaa dadkii gacan ka geystay guushii Spain ee Euro. Ciyaaryahankan ayaa bandhiga cajiiba kusoo bandhigay Euro. Yamal wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee u sharaxnaa abaalmarinta Ballon d'Or. "Waxaan ku wada jirnay wiishka anigii Nico Williams. Isaga ayaa markii hore la magacaabay, kadibna aniga ayaa magaceyga uu yeeray. Qof walba oo jooga qolka labiska xulka qaranka wuu ii hambaliyeeyey, laakiin uu maleynayo in fursad uu helayo inaan ku guuleysto abaalmarinta kubadda dahabka." Marka lala barbardhigo bilowgiisii xidiga Argentina, halyeeyga Barcelona Lionel Messi, xidiga mustaqbalka ayaa sharaxay in isbarbardhigga isaga iyo xidiga ugu fiican taariikhda kubadda cagta ay tahay wax cajiib ah, laakiin waxaan doonayaa inaan sameeyo dariiq ii gaar ah oo aan ku tago si aan u helo heer wanaagsan. Sida Messina noqdana waa mid aad u adag, ayuu yiri. Wuxuu farta ku fiiqay sawirkii la qaaday isagoo uu kula jiro Lionel Messi, wuxuuna daha ka qaaday: "Daacaddii waxaan dareemayaa inaan sii gudbiyey qaar ka mid ah waxyaabihii uu sameeyey. Weli wax badan oon bixin kara ayaan hayaa xilligan." Isagoo ka hadlaya wareejintiisii saaxiibkii Nico Williams Barcelona, Yamal wuxuu sheegay inuu dhisay xiriirka cajiibka isaga iyo Williams. "Waxaan jeclaan lahay waxyaabo isku mid ah sida muusikada, qoobka ciyaarka TikToka. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka garab ciyaaro toddobaad walba, laakiin isagu wuxuu doorbiday inuu sii joogo Athletic Bilbao." Ciyaaryahanka Barcelona ayaa waraysi kusoo gabagabeeyey isaga uu sheegay in xiriir la leeyahay dariskiisa iyo qoyskiisa, gaar ahaan iyadii oo mar walba siisa laba talo oo ah: xiranin madowga, aabbahana si fiican u daryeel. Waa talooyin ay siisa iyadiis laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal.